Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijka Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Qodobada tabinteena markaa subaxnimo aan ku eegi doono waxaa ka mid ah taariikhdii xalay toole uu dhigay Robin van Persie iyo sidoo kale qeyb ka ah goorma ayuu Barcelona usoo noqon doonaa ninkii Vermeer ahaa iyo xaaladiisu, wararkii ugu dambeeyay sidoo kale ku haya. Daahana hortii dafana ayaa jooga, waa kuma dafanaha iyo weliba cidda dhibaateynaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Kuwa la yidhaahdo PSG iyagaaba loo abuuray, malaha dhibaateynta kooxdan ayaa loo abuuray. Markaa soo dhawaada, sheekooyin kale ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan soo mari doonaa, islamarkaana aan ka hadli doonaa xogihii ugu waaweynaa, update-kii ayaan sidoo kale waqti siin doonaa, isla markaana suuqa kala iibsigana dhowrkoo kalmadood baan ka dhihi doonaa. Channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadin la wadaaga. Markaasi soo dhawaada, subax wanaagsan ayaanu idin leenahay. Marka aanu ku bilownay, saaxiibayaal, xalay waxaa dhacday taariikh iyo markaasi dhacdo weyn oo dunida kubadda cagta laga diiwaangeliyay. Xalay kulamo badan baa dhacay, waad ka dhareegsantii, waqti badan ma gelinayn, laakiin Feyenoord waxay ka mid ahayd kooxihii ciyaaray tartankii markaasi ay ka qaybgalayeen Yurub xalay toole. Feyenoord waxay markaasi xalay loo diiwaangeliyey dhacdo taariikhiya, dhacdo aan la hilmaami doonin, kadib markii canuga uu dhalay Robin van Persie xalay uu issoo taagay. Celtic bay la ciyaareen, 3-1 baa lagu garaacay, laakiin waxaa la soo geliyey ciyaarta, bedel lagu soo geliyey canugii Shakiil, waxaa la yidhahdaa Shakiil van Persie. Canugan aad arkaysaan sawirkiisana idiin muuqdo waa waxaa dhalay tababaraha kooxda, laacibkii hore Manchester United Robin van Persie iyo Arsenal. Man United buu Real la qaaday isagu dee koodii inta lagu soo qaaday lagu garbaashay. Marka Leverkusen macalin buu ahaa waqtiga hadda waxaa waaye zamankaas United baa talin jirtay, zamankana Arsenal baa talisa markaas hadda. Marka waa kaa markaasi canuga labadaas leeg aad arkaysaan waa wiil iyo aabihii. Marka isagaa tababaray, isla markaana xalay kulankiisii ugu horreeyey ayuu ka qayb galay. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool ma inkaaran tahay, ma caafimaad qabtaa, ma xaalkeedu waa sidee, ma fahmi kartid. Waxaa lagu leeyahay saddexdii kulan ugu dambeysay kooxdu waxaa laga dhaliyay 10 gool. 10kii kulan ugu dambeeyey maya, kow, labo, saasaa laidinku xisaabina. Reer Liverpool caadi maa maskaxdooda mogtahay, hal hal farfarna kow, haa, kow, labo, saddex aa laga wadaa. Saddexdaas kulan aa laga wadaa 10 gool in laidinka dhaliyay, ku xisaabtama. Marka taasoo ka dhiga marka in saddex kulan oo consecutive ah saddex gool iyo ka badanna laydinkaga dhaliyo kulan kasta markii ugu horreysay 1953-dii. Maxaa idin dhe marka odagaa timaha la coos in laga waaya umaleeya garoonka Anfield, ha garoonka Anfield coos la-aan inay ka dhacdo baan ka baqaya. Ninka wax kaluu soo wadaa waa laga yaabay. Waxaa jirta, moogtahay, kooxda kubadda cagta ee Barcelona kuwa la yidhaahdo PSG dhibka Barcelona bay loo abuuray baad leedahay. Fiiri, markay arkaan Barcelona dhibaato ku jirto waa imanayaan, dhexday ugu jiraan. 35 milyan baa la yidhi Barcelona keen. 35-ta milyan ee ayuuto iyo hagbad iyo balaayo u raadinayeen iyo ay wareerin iyo waxbay inta isugu dardarsadaan ay rabeen inay ku iibsadaan. PSG aa soo gashay, 50 milyan anaa ku siinaya leedahay, 50 milyan qaada, Manchester ha siinin dadkan. Ha idinkii idinku soo diyaar dadka maxaa ka rabtaan? War ishoodu waa kulusha, dadkan faraha ka qaada. Conor Gallagher ayaa ka mid noqday laacibiin dhowra oo kooxda kubadda cagta Manchester United lala xiriirinayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta Manchester United suuqan bisha January inay soo qaadan doonto Conor Gallagher. Sidoo kale waxaa jira laacibiin kaloo dhowr oo uu isagu ka mid yahay safka kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna bisha January la keeni doono, uu ka mid yahay Baleba, uu ka mid yahay Gomezka kooxda Wolves, ilaa dhowr xidig baa la tilmaamaya safka kooxda kubadda cagta ee Manchester United in lala xiriirinayo. Waxaa leeyahay Lamine Yamal waxa uu dhigay rikoor. Vinicius, Mbappe, Lewandowski, Messi, Lamine baa kow ka ah. 1,315,000 oo fanaanadood oo Lamine lagu daabacay ayaa la iibiyey sanadka 2025-ka. Messi 1,200,000. Messi oo Messi ah 1,200,000. Aniga marka Messi waa dhaafay. Marka sidoo kale 1,100,000 waxaa Lewandowski ku haystay, Mbappe milyan iyo labaatan markaa uu maraya 20,000. Marka halka 900,000 buu isagu Vinicius maraya. Quuq waayo hadde ninkaas yaa quuq 4 sac rabo.
Fermin Lopez ayaa usoo noqon doona kooxda kubadda cagta Barcelona waqtiga marka la gaaro 9-ka bisha December, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Wararka ka imanaya Catalonia ayaa xaqiijinaya dhaawaciisa inuu dhibaato ku yahay, sababtoo ah kulamo muhiim ay ciyaari doontaa. Waxaa kamid ah kulanka Deportivo Alaves, Real Betis, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Kulamadaas oo dhanba Mr Softy, Mr Jilec baa ciyaari doona. Dani Olmo ninkaas waa jilcan yahay, ma ogtahay? Style Mos waay, marka ii taaba le waay. Radio Catalonia saaka waxay leedahay Ronald Araujo habeen qarow buu qaatay. Marka canugu xalay xabeeb ha la geeyey baa ka dhacday, yacni meelaha dadka dhimirka la lagu daweeyo ha la geeyey baa ka dhacday ninkii ahaa Araujo, sababtoo ah de waxaa leeyahay laacibkan culays bayba ku tahay kabtanimadii, mas-uuliyad waxa cunugii qalqal baa ka muuqda. Marka qalbi garaa xaaladiisu cadaadiskii ugu xooganaa, dhibaato xoogan baa qabsatay baa layidhi ninkii Ronald Araujo ahaa. Wararka la helayana ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa usoo noqday ninkii Pedri ahaa. Tababarkii ugu dambeeyey waxaa kasoo muuqday Pedri, ninka cajiibka ah, unbelievable. Ninkaas ogsoonow, nin sahlan maaha. Super Pedri baa la yidhahdaa. Haddaadan garanayn, barasho wanaagsan. Waa laacib laacib dhaafay, ka shakinin. Anigu waxaan ku leeyahay kan mid meel dheer aadi rabo waay, waa lagu kalsoonaan karayaa. Marka ninkaas ha ka shakinin. Marka waxaa lagu leeyahay Neymar dhakhaatiirtu way la hadashay, waxayna ku tiri: "Walaalow, caafimaad daa rabto, madaxa dab aadan ka rabin, qaliin gal maadaama dhaawacantay." Kulaha aniga waxaan diyaar u ahay in aan sii ciyaaro oo aan nafta u horo si Santos aan uga badbaadiyay heerka Serie B inay u noqoto. Santos waxaa la yidhi: "Adi ma ku badbaadinayso koob duniya rabtaaye, indho koob duni aadayana ma lihide, walaalow soo baxa, ciyaar." Marka Neymar waa kaasa, wuxuu rabaa isagu inuu iska markaasi soo muuqdo, waan arki doonaa. Nico Williams ayaa su-aal laga weydiiyey markii ugu horeysay Lamine. Wuxuu yihi: "Lamine ani saaxiiba baa nahay, qolka labiska waan ku kaftanaa." Mawhibad uu leeyahay wuxuu muujiyey markaas isagu xitaa aragna buu yidhi mawhibadiisa, waan is aragnaa buu yidhi. Marka laakiin isaga ogyahay buu yidhi, ani aabihiis baan ahay buu yidhi, anaaba dhalayba, aabihii baan ahay aniga isaga. Marka taageerayaasha Barcelona markaasi soo qoray baan arkay lahaa: "Lamine huwa abuuk wa camak wa sayidak wa taaj raasak." Balaayo bay soo qoray, yacni waa ka xanaaqsan yihiin, mogtahay. Haddaba Magico Cristiano, ayayayay, war ninka Cristiano record buu dhigay. Wuxuu sameeyey sawirka aad arkaysaan, saacad baa markaa sawirkan lagu daabacay. Waxaa loo diray saacadda, wuxuu u hibeeyey laacib kasta oo qof kasta oo ka tirsanaa xulka qaranka ee ku guuleystay koobka. Markaa saacaddaas baa loo diray. Xataa wuxuu u diray qoyska Diogo Jota, fariintii Jota hadiyadiisii waa u diray. Markaas Champions 2025 waa ku qoray saacadda, odaygii Cristianaha waa u diray. Ninkaas waxa waaye waxaas ma laga soo maro, aad buu markaas isagu uga dambeeya, ma laga soo maro. Markaas taariikh kale ayuu doonaya isagu inuu dhigo. Markaas qolyihii Manchester United waxay ka fakarayaan Ten Hag inay soo ceshtaan, mise waxay ku rabaan inay ku qataan. Waxaan maqlaya xitaa Liverpool baa rabta Ten Hag. Marka waxaa lagu leeyahay Ruben Amorim si kastoo markaasi isagu u dadaalo ma gaaro ninkii ahaa Ten Hag. Waxaa lagu leeyahay 9 kulan wuxuu ayuu guuleystay Ten Hag marka la eego 35-tiisa kulan ee ugu horeysa, halka Ten Hag 35-tiisa kulan ugu horeysa 20 kulan uu guuleystay. Marka Ten Hag si kastoo wax laga sheego, kana ka hooseeya oo ka daran oo liita. Timihii waa caddaadeen, gadaale u socotaa, dhibkiisu ma yara, waa cunugu khataataba hays, xaaladtii ugu xumayd buu ku jiraa. See la yeelaya? Meeshaada isaga jiraysaa, yaa kaa badbaadinaya? Waxaa lagu leeyahay Xabi Alonso wuxuu ku fakarayaa shax ama markaasi shax qad dhexe cajiib inuu dhiso. Camavinga, Valverde iyo Tchouameni ayaa qadka dhexe lagu qataaraya, waxaana laga hormarinayaa ninkii ahaa Arda Guler. Shaxdaas adag baa la rabaa. Macnaha ka dhigan tahay Belina waa lagu cabayaa, liinta kucab baa ka dhacaysa. Marka kursiga kaydka baa la gelin doonaa, markaasna ma yeelayo isagu, ma qaadan karo. Kane waxaa leeyahay wuxuu yidhi sabab baa jirta buu yidhi, dhammaan kulamada Arsenal Champions League ay u guuleystaan, weliba horyaalka u hayaan, waxay haystaan buu yidhi xidigo weerar cajiiba, kubadduna way maamulayaan. Markaad fiirisay haddana kornooyinka iyo waa kaaga adagyihin buu yidhi. Waxaasoo dhanba markaa waxay keenaysaa buu yidhi inay wax sameeyaano. Manchester United waxay markaa maalmaha soo aadan bisha December, maalmaha soo aadan waxaa sidoo kale iman doona ninka lagu magacaabo Christian Orozo, kaasoo ka yimid wadankaasi Colombia. Ninkaas 1 milyan baa lagu keenay isaga dhanba, kooxda Fortaleza ayaa lagu keenay. Waa qad dhexe, 17 jira. Qadac ma haystaan dadkan kan xataa 1 milyan mid lagu keena la rabaa in markaa qadka dhexe loo dhiibo. Dadkan adiga ku taalaade waa wareereen. Si sheer garee, saxaabadan la wadaag meel kastoo aad joogtaan. Jimco wanaagsan.